Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa markiisii ugu horreysay 10 maalin kadib oo uu Muqdisho ku sugan yahay warbaahinta la hadlay. Waxa uu ka hadlay qodobo dhowra. Dadkii wuxuu yidhi hal waqti hadday cunaan nasiib bay leeyihiin, gaajaa loogu dhammaanaya Muqdisho, cagabararkii xilligan la joogo ayaa ka daran buu yidhi. Wuxuu ka hadlay nidaamka musuq maasuq ee dalka hareeyay. Sidoo kale doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn ee 6da bilood dowladdu u harsan tahay ayuu sidoo kale ka hadlay. Wuxuu kaloo hadalkiisa diiradda ku saaray, daawadayaal, khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku tilmaamay macangag siyaasadeed. Khudbadda Farmaajo oo soconaysay 6 daqiiqo iyo 42 ilbiriqsi wuxuu kaga sheekeeyey qodobo dhowr ah, laakiin tan ugu daran ee dadka Soomaaliyeed taabatay waa in ciidanka iyo dowlah iyo ciidanka dowladda iyo shaqaalaha ee rayidka ah wax mushaar kordhina aan loo samayn. Wuxuu yidhi dalkiina maciishadiisu ay qaali tahay, askartii ma noolo, ereygaas ayuu adeegsaday, mushaar kordhina looma samayn 3 sano iyo bar. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda hortaala baarlamaanku ay deg deg u ansixiyaan, wuxuuna u khudbeynayay xildhibaano isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose oo dowladda ka tirsan oo gurigiisa ku booqday xalay. Waxa uu mushaar kordhinta ciidanka ku tilmaamay mid mudnaanta koowaad leh. Waxa uu yidhi askarteenna xoogga dalka waa in loo kordhiyaa mushaaraadka ay qaataan. Sidoo kale isbeddelka ku yimaada ciidanka wuxuu suurtagelinayaa buu yidhi in si wadajir ah loo dhiiranaado lagana adkaado cadowga. Waxaan ku hayaa khudbadaas oo fuula oo ku dhowaad 7 daqiiqo uu kaga sheekeynayo marxaladihii dalka oo aan taxliilin ku samayn doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka usoo jeediyey inay dowladdu ku riixaan mushaar kordhin loo sameeyo ciidanka qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda, sabab la xiriirta sicir bararka iyo nolosha oo sare u kacaysa, iyada oo laga faa'iideysanayo miisaaniyadda hortaala baarlamaanka. Wuxuu yidhi ilma adeeryaalow, ummadii shacabka ahayd ma noola, waxaa laga dhigay kuwo la barakiciyey, kuwa cagabarar u dhimanaya, askartii qarankana mushaaraadka ay qaataan xitaa uma goyso kirada guryahooda, noloshii magaalada aad bay u qaaliyoodu yidhi. Anuu kolkii hore dibaddan joogo yidhi, siyaasi iisoo warramay iyo qof magaalada jooga aan khadka taleefon kula hadla mooye xog rasmiya ma hayn, laakiin Xamar markii aan imid oo indhahayga aan saaray nolosha Xamar taal, wuxuu yidhi waxay ka daran tahay tii cagabarar. Magaalada waxaa yaalluu yidhi dadka maalin dhaafay wax u cunaan ama maalinkii hal waqti ayay wax cunaan, waa hadday nasiib leeyihiin. Ereygaas ayuu adeegsaday. Khudbadiisu waan ku hayaa, laakiin si guud taxliilin markii aan ku sameyno, mushaar kordhinta ciidanka waa arrin mudlaan leh marka laga tixraaco isbeddel ku yimaada habnololeedka dalka. Waa arrin ay tahay ama waa arrin in si ka baxsan siyaasadda suurtagalnimadeeda wadajir loo dhiirigeliyo. Wuxuu yidhi waxyaabaha siyaasadda ka baxsan, mucaaradad iyo muxaafadad iyo hebel iyo isriixriix aan ka tagno, askarta qaranka bilaa shuruud horta waa in mushaarka loo kordhiyaa buu yidhi. Naf maaha buu yidhi in askariga Soomaaliyeed uu qaato $200, $10 cashuuran ay ka go'do, $190 mushaarahaan uu qaato, wax suuragalaya ma ahu yidhi. Weliba wejigiis waxaa laga dheehan karay caro marka qodobka askarta uu ka hadlayay, aad buu u caraysnaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ogowna Farmaajo waa ninkii suurtageliyey nidaamka hadda askartu mushaaraadka ay ku qaataan xilligii xukuumaddii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, tirakoob rasmiya sameeyey, nidaam elektroniga ku bixiyey markaasi mushaaraadka ciidanka. Madaxweyne Xasan nidhaahda ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulankan cashe sharaf iyo isxogwaraysi ayuu ahaa oo hoygiis wuxuu kula yeeshay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka. Madaxweynaha iyo xildhibaanada ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, ilaalinta dowladnimada, wadajirka, midnimada iyo maareynta xaaladaha xilligan dalka uu ku sugan yahay. Farmaajo ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada booqashada iyo kulanka wadatashi ay ugu yimaadeen, isagoo adkeeyey sida ay muhiim u tahay mudnaanta inay siiyaan ka shaqaynta dhowrista midnimada iyo wadajirka markaasi dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray madaxweyne hore Farmaajo in lagama maarmaan ay tahay in si hoose loo eego xilligan askarta qaranka, gaar ahaana ciidanka qalabka sida ee militariga ee furimaha hore ee dagaal ku jira. Wuxuu sheegay inuu dalka ugu soo laabtay arrimo la xiriira doorashooyinka, mideynta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inuu qayb ka noqon doono dadaaladii gudaha ah ee xalka loogu raadinayo in la dhameeyo khilaafaadka masiiriga ah ee u dhexeeya dowladda federaalka, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Anu wuxuu yidhi nin nabadoona baan ahay, dib u heshiisiin baa ka shaqeynaya, laakiin erey geesinimo leh ayuu xildhibaanadu kula hadlay. Wuxuu yidhi ninka kursi soo hela waa nasiibkiisa oo waan wada joognaa, kii soo waayana kala tegi mayno oo dowladdeeda dhinacu ka geli doonaa.
Laakiin muhiimaddu waxaad saartaan in mar kale kursiga aan fuulo oo aan madaxweyne dalka noqdo. Riyada ii rumeeya, buu yidhi, waxaanan u heelin doonaa. Dowladdeedu waa dowlad shacab, buu yidhi. Anigu xukunka ma boobo, dhaqaalaha ummadda ma dhaco, musuq maasuq kuma suntani, waana in laga hortagaa. Xalay odayga caadi ayuu u fardabaxay, waxay ciyaalka xaafaddu yidhaahdaan waa ka ballaariyey ayuu sameeyey, oo xalay si weyn ayuu ugu ballaariyey Xasan Sheekh. Hadalkaasi waxa uu noqday mid viral ah oo baraha bulshada aada loogu hadalhayo. Muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebook dad gaaraya 40,000 oo qof ayaa like gareeyay, taasoo micnaheedu tahay waa aan ka helnay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago khudbadda dhammaystiran oo uu jeediyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo daqiiqado badan soconaysa. Waxaanse marka hore ku xusuusinaya inaad muuqaalka like saarto. Like waxay qayb ka qaadanaysaa in muuqaalkan dad badan oo Soomaaliyeed ay daawadaan. Sidoo kale inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Safarkaa dheer waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka like saarto. Weliba taageerayaasha Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama ku naanaysa Xabiibul Malaayiin ee sida tooska u taageera, waxaan ka codsanayaa inay channelka kor u qaadaan. Waayadii ugu dambeeyey waxaan focuska saaraynay wararka la xiriira madaxweynaha, oo 10-kaa maalin waxaan ka sameynay ku dhowaad 30 muuqaal oo dhammaantood ka hadlaya shirarka hadba heerka ay marayaan. Madaxweynuhu markii uu yimid isagaa afkiisa ka sheegay, wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, culimaa udiinka, xildhibaanada, bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhammaanba habeen kasta waa warbixinadii aan soo taban jirnay oo aan lahayn kulan noocaasa guriga madaxweynaha ka socda, wuxuu qaabilayaa wafdi noocaasa, wasiirre xitaa halkaas tagay oo aan sheegnay ayuu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu weeraray wasiirka cadaaladda, ninka la yidhaahdo Xasan Macalin, oo uu sheegay in waxbarasho aysan ku lahayn shacabka. Xukuumadda sideedaba kuma lihidiin, buu yidhi, waxbarasho. Wuxuu yidhi servicea looga baahan yahay dowlad Farmaajo. Wuxuu yidhi haddaysan xukuumaddu waxbarasho bilaasha inay bixiso qorshaheedaba ahayn, maxay shacabka canshuuraha ugu qaadaysaa? Ummadda maxaa loo dhibayaa? Wuxuu yidhi waa in laga helaa canshuur dadka, xukuumaddana laga helaa service, adeeg tayo leh waa in laga helaa, buu yidhi, oo isugu jira qaybaha kala duwan ee nolosha, korontada, biyaha, waxyaabaha la xiriira tasiilaadka nolosha waa inay fududaysaa. Si weyn oo milge leh ayuu u hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Muuqaalkiisaas ayaan rabaa inaan kula wadaago. Like-ta ila dhaafin, sidoo kale channelka subscribe soo dheh, ila daawo Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Aan u sheekaysanay 10-kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen oo keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10-kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka. Maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacaayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan.
Nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka budgetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo. Maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda, dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno, in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad. Dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaanba, waxay siiyaanba cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheedu maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'nahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixiina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhallinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay. Waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas'uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada, ila 6 bilood keliya haree, iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.